Ninkii ku xooray waa la xooraa ee Hawiye ka warran ayaga.
Hawiye waa dad islaam ah.
Kow.
Waa dad deegaan fiican leh.
Labo.
Waa dad bad leh.
Saddex.
Waa dad caasimaddii degan.
Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, la wadaagtaa saxaabtaada, leeg saarta si uu gaaraa saxaab fara badan. Channelkayga Hanmaal Meediina subscribe-ta dhac ku tiraahdo, gambaleelka furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Followda hayla reed marin waa waxa kaliya ood ii awooddo. Commentigana qaybta hoose fikirkaaga nagula wadaag.
Nabarka ugu weyn oo ku dhacay Farmaajo, wuxuu diiday Puntland inuu la shaqeeyo.
Adeer, dadka Farmaajo taageero inuu yahay madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaay ayay sheegaan, laakiin inuu doorashada ka haro maxaa sababay?
Nabarka ugu weyn oo ku dhacay Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa diidmada uu Puntland diiday. Kow.
Sababtuna maxay tahay?
Sababtu waxaa weeye, Hawiye Hawiye ahaan buu u shaqeeyey.
Oo maxay sameeyeenna?
Soomaaliya qabiil ka dhammaan mayso, Hawiye ahaan bay isugu shubeen.
Kuwii Daaroodna?
Kuwii Daarood, labadii Daarood, Deni iyo Axmed Madoobe, ayaga oo Farmaajo ku xumaynaya bay waxay ugu shubeen Hawiye.
Adeer, waxaa la yidhi nina qorogow tuuro qajaftiisa kama naxee. Farmaajo wixii uu eersaday ma taqaanaa?
Farmaajo wuxuu eersaday waa Puntland. Farmaajo cidlo kama dhalan. Haddii qabiil lagu xisaabtaba, reeraha ugu badan buu ka dhashay. Waa nin Daarooda, meeshana 4.5 buu ku joogay.
Hadda adeer, siyaasaddu 4.5 maaha ee Jubbaland iyo Puntland inay Farmaajo codkooda u diidaan wixii kallifay miyaad og tahay?
Puntland isagaa xooray.
Kow.
Jubbalandna isagaa xooray.
Adeerow gacali, ninkii ku xooray waa la xooraa, horaa loo yiri, taas wax la yaab leh ma aha ee Hawiye ka warran ayaga.
Hawiye waa dad islaam ah.
Kow.
Waa dad deegaan fiican leh.
Labo.
Waa dad bad leh.
Saddex.
Waa dad caasimaddii degan.
Haye, maxaad u soo jeedine?
Caasimaddu inayna ka dhaxaysana Hawiyo ogaada. Hawiyo caasimadda inay ka dhaxayso ogaada.
Intaas waa gartay, dardaarankaaga ugu dambeeya.
Yaa ka fiicnaa Aadan Cadde? Soo nin Hawiyaha Abgaala ma ahayn? Nin ka fiicnaa madaxweynaha ma jirin.
Adeer, way kaa qaldantay ee madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Ismaan Abgaal maahine waa ujeejeen. Taas baro ee dardaarankaaga ugu dambeeyo ood Hawiye leedahay muxuu yahay?
Haddaad rabtaan inay wax isugu keen jiraan, yaa caasimaddana ha moodinin inaad gaar u leedihiin, dalka iyo dadkana gaalaha u dhiibinina.
War Hawiyow, qaata dardaarankaas, waa laydinla dardaarmay, nin odayaha idinla dardaarmay, qaata oo adduunku waa kala faa'iidaysiiye. Haddii shalay jabkiina laga faa'iidaystay, adunkuna maantaad ka faa'iidaysateene, war dalka iyo dadka u shaqeeya oo si aan khilaaf dambe iyo dad isriixriixa aysan u soo laaban oo Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah loo helo, dalkan horay u wada oo ummadda Soomaaliyeed inay wax wada leedahay Ilaahay haydin garansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.